بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 27aad، darsigii 27aad ee kitaabkii Matnu Alghaayati waltaqriib lilimaam alqaadi Abi Shujaac Axmed bn Alxuseyn ibni Axmed Alasbihaani raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun waida iqtarana bidacwa alqatli lawthun yaqacu bihi fi nnafsi sidqu lmuddaci xalafa almuddaci 50 yamiina wastaxaqa addiya. Waxaynu ka soo hadalnay aljinaayatu cala albadan, qofka bani aadamka ah jirhkiisa jinaayada iyo xadgudubka loo geysto noocyadiisii iyo wixii ka waajibayey. Fasalkana tiibuu daba socdaayo, dilkiibuu daba socdaayo. Waida iqtarana bidacwa alqatli, hadduu ku xidhmo ama uu la xidhiidho sheegashada dilka lawthun, calaamad, yaqacu bihi uu ku xasilayo fi nafsi, nafta dhexdeeda, sidqu lmuddaci, sheegtuhu inuu run sheegayaa ay ku dhacaysa nafta, calaamad ku keenaysa nafta in ay rumaysato qofka muddaciga ah haddii ay sheegashada dilka la socoto, xalafa almuddaci, sheegtaha ayaa dhaarta 50 yamiinan, 50 dhaarood, wastaxaqa diyata, magtii baanu yeeshaa. Halkan waa baabka culammadu ay u yaqaanaan alqasaama. Qasaamaduna sideeda waa dhaarta. Marka fasalkani wuxuu xaqiiq ahaan xidhiidh la leeyahay dilku muxuu ku sugnaadaa. Waxa uu ku sugnaado shahaadaadkay noogu iman doonaan oo baabkaasaa lagaga hadlaa, ama addacaawi waalbayinaat. Halkaasaynu iyada ay ku iman doontaa in sha allahu tacaala, ama kitaabkan ama kitaabada kaleba. Hase ahaatee intanay si gaara u sheegaano baabkan qasaamada ayay si gaara u daba dhigaan jinaayada. Qofkii dil buu sheegtay, ninkaa hebela ayaa aabbahay dilay buu yidhi, ama walaalkay dilay, ama ninka nalaga dilay. Marka qof baa la helayaa meyda, ciddii dishayna lama garanayo. Dadkiisii markaa mid ka mida ama gebigoodiiba waxay qof bay qabsanayaan oo odhanayaan ninkaasaa dilay. Sheegashadaasi markhaati ma hayaan, laakiin calaamad bay hayaan, calaamad keensan karaysa oo nafta ku keenaysa in ay rumaysato waxaan uu sheegtay qofkani. Calaamaddaasi maxay noqon kartaa? Xaafaddan maalan dadka deggan iyo ninkan colaad baa ka dhexaysay, xaafaddii baana ninka meydkiisa laga helay. Marka maxaa loo badinaya? Inay de iyagu dileen. Tuuladan iyo ninkan utun baa ka dhaxaysayoo waxbay kala sheeganayeen, colaad baa jirtay ninkan reerkiisii iyo qoladan ka dhaxaysa, magaaladoodii baana laga helay ninka meydkiisii.
Waxaa loo badinayaa inay iyagu dileen. Haddii uu markaa intuu sidaa u sheegto uu yidhaahdo hebel ninkaasaa dilay annaga meydka iyaga ama kuwanaa dilay uu yidhaahdo muddacigii, calaamaddaasina ay jirto, haddaan markhaati la haynin, markhaatiya lama hayee, isla isagii unbaa dhaaranaya. Way ka duwan tahay axkaamtii kale oo marka markhaati la waayo eedaysanahaa dhaaran jiray. Marka markhaati la waayo waxaa dhaaran jiray wuxuu ahaa eedaysanaha, laakiin maanta waxaa dhaaranaya dacwad oogihii baa dhaaranaya. 50 dhaarood baanu dhaaranayaa. 50-kaa dhaarood qasaamada uma gaar aha madhabkii. Mar haddii waxaa laga hadlaya uu dhiig yahay, Shaaficiye agtooda 50 weeyaan dhaartu, ee qasaamada uma gaar aha. Markii uu 50-kii dhaarood dhaarto muxuu haddaba helayaa? Wuxuu helayaa waa mag-uun, qisaas ma helayo. Maxaa yeelay waxaan dilku ku sugnaaday baa ah xujo daciifa, waa dhaar. Dhaar uun baynu haynaaye, laakiin ninkan cid kale oo wixii markhaati la furaysa iyo qiraal iyo waxba ma hayno. Mar hadday dhaartiisa keliya un aynu wax ugu sugnay, qisaastu way culus tahay oo ninkan dhaartiisa ku sugnaan maysee mag uunbuu helaya. Waida iqtarana buu yidhi, hadday la xidhiidho bidacwa alqatli dil sheegashadii. Dil sheegashadii maxaa meeshaa ku baxay? Haddii aan dil la sheegin waxyaalo kale la sheeganayo, sida gacan la gooyey iyo in laga soo riday iyo xoolo la qaaday iyo waxaa hadday arrintu tahay, baabkan ma soo gasho, qasaama ma gasho. Bidacwa alqatli dil sheegashadii hadday la xidhiidho lawthun. Lowth waa maxay? Waa calaamad ama qariino sheegaysa ama laga qaadan karayo inuu ninkani waxaan uu sheegaya ay wax ka jiraan. Lawthun haddii lowth la helo, yaqacu bihi uu ku dhacayo fi nafsi nafta dhexdeeda sidqulmuddaci, dacwad ooguhu inuu run sheegayo ay nafta dhexdeeda ku dhacayso, calaamad ku xasilinaysa nafta. Arrinkaa haddii la helo, xalafa almuddaci, dacwad oogahaa dhaaran 50 yamiinan, 50 dhaarood. Markaa kan la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa 50-kan dhaarood dhaaranaya oo waa loo qaybinaya, waa loo qaybinaya oo iyagii baa dhaaranaya. Nin walba inta kusoo hagaagta ayuu 50-kan ka dhaaranaya. Markay dhaartii dhammaystiraan, wastaxaqa diyata, magtii ayuu markaa yeelanaya, ayuu xaqu yeelanaya. Waidaa lam yakun hunaaka lawthun, waidaa lam yakun hunaaka lawthun, haddii aanay jirin calaamaddaasi, haddaanay jirin, falyamiinu cala almuddacaa calayh. Markaan lowthba jirin, ninkani uu yidhi ninkaa hebel baa dilay, ninkaasaa dilay uun buu yidhi, calaamadna ma hayo, markhaatina ma hayo, de waa sidii caadiga ahaydoo falyamiinu cala almuddacaa calayh, cidda dhaaranaysaa waxay noqonaysaa eedaysanaha. Wa calaa qaatili nafsi almuxaramati kafaaratun citqu raqabati mu'minatin saliimati min alcuyuubi almudira, fain lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Wa calaa qaatili nafsi almuxarama, naftii xaaraanta ahayd qofkii dilay waxaa lagu leeyahay kafaaratun, kafaara ayaa lagu leeyahay. Qofkii qof dilay kafaaraa lagu leeyahay. Qof ay xaaraan tahay in la dilo qofkii dilay, kaa uu dilayaa ama muslin ha noqdo ama gaal ha noqdo, ama xataa waxay yidhahdeen fuqahadu ilma caloosha ku jiro janiin uu soo riday hadduu doono ha noqdo, xataa ay ka gaadheen hadduu isagu isdilo kafaaraa ku waajibaysa. Xataa hadduu isagu isdilo, ile looma ogolayne, Kafaaradii way waajibaysaa. Wa calaa qaatili hadduu isdilay isagii, xaggee kafaaradii yaa bixin? Xoolihii uu ka tegey baa laga bixinay. Wa calaa qaatili nafsi almuxaramati, naftii xaaraanta ahayd qofka dila, ama uu kas ha u dilo ama khata ha u dilo ama shibulcamdi ha noqdo, kafaaratu baa lagu leeyahy. Kafaaradaasoo cidqu raqabatin mumina, saddex arrimood oo waxaan jeeda laba arrimood oo kala dambeeyay noqon. Arrinka koobaad, cidqu raqabatin mu'mina, addoon muslina inuu xoreeyo, addoon muslina inuu xoreeyo, addoonkaasi oo saliimati min alcuyuubi almudira, ka bed qaba ceebihii almudira bilcamal, camalka yani dhib ku keenaya, qofku aanu la shaqayn karaynin, sida qofkii lixaad kale ah ee shaqaduba ay ku adkayd oo kale, markii indhaha lahaa. Fain lam yajid, haddii addoonkii uu waayo ama uu iibsan kari waayo ama uu bixin kari waayo lacagtiisii, aanu addoonna haysanin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, waxaa ku waajiba inuu soomo 2 bilood oo xidhiidha, 2 bilood oo xidhiidhahoo aanu maalinna u dhexaysiinaynin inuu soomo ayaa waajib ku ah. Iyadoo kale wayna soo martay, ku raagi mayna markaa kafaarada. Kitaabu axkaami alxuduud. Halkan waxaa laga gelayaa xuduudda axkaamteedi. Xuduuddu waa jamcu xad weeyaano. Xadku sidiisaba waa mancinta iyo wax diididda. Oo meeshan xadka lagu leeyahay de waa meel la diidan yahay inaad ka soo gudubto, ka soo dhaafto, oo lagu diidan yahay wey. Marka halkanna waxaa loo jeedaa waa xeer ciqaabeedyo shareecadu ay dhigtay, xeer ciqaabeedyo ay shareecadu dhigtay oo dadkii dembiye gaara sameeye lagu qaado. Kuwa ayaa waxaa la yidhaahdaa xuduud, midkiina waa xad. Wuxuu ugu soo horreysiiyey xadkii zinada. Wuxuu yihi: wazaani calaa darbayn, qofkii zinaystay waa laba mid. Muxsanun, axaduhumaa muxsanun, midka koobaad inuu yahay nin guri hore soo yeeshay oo muxsan ah, wa gayru muxsanin, iyo mid aan guri hore soo yeelanoo aan muxsan ahayn ee bikri ah. Falmuxsanu, kii guri hore soo maray, xadduhu rajmu, xadkiisu waa in dhagax lagu dilo. Rajamahu bilxijaarati, dhagxaan buu ku ganay wey. Marka alrajmu bilxijaara wey, waa in dhagaxaan lagu gano ilaa intuu ka dhimanayo. Waa ninkii isagoo guri hore soo maray haddana zinaysta, taasaa xadkiisu yahay. Wa gayru lmuxsan, kii aan muxsanka ahayn, xadduhu 100 jaldatin, isaga xadkiisu waa 100 jeedal, wa taqriibu caamin, iyo sanad in la mustaafuriyo, ilaa masaafati alqasri, loo musaafuriyo markaa meel u jirta beledkiisii ama magaaladiisii, in markaa waxa weye masaafatulqasri, in salaada lagu gaabiyo 80 kilomitir iyo wax ka badan fa akthar, oo qaadigaa ku ijtihaadaya, meel heblaayo geeya buu odhanaya. Meeshaasi waa inaanay 80 kilomitr wax ka yar aanay jir. Hadday markaa 100 kilomitr jirto dhib male, 150, 200 hadday doonto mushkilad male. 80kii yaanay ka yaraan, masaafatulqasrigii waa inaanay ka yaraan. Labadaasaa markaa isaga la ysugu daraya. 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, iyagaa horeynaya. Kolka 100kii jeedal lagu dhufto ayaa haddana sanad la dirayaa musaafurisa. Sanadkii wuxuu uga bilaabmayaa maalintaa uu magaalada ka baxo, markaa la saaro ayuu sanadkii ka bilaabmaya. Sanadkaa markuu soo dhammaystuu soo noqonaya. Hadduu sanadkii oo dhammaan iska soo noqdo, waxaa la yidhi sanadkii wuu kala gooyey, dib baa haddana sanad cusub loogu diraya. Sanad xidhiidhaa la doonayaa oo aan lahayn kala go'. Waa kii markaa bikriga ahaa ee aan muxsanka aynan guri hore soo marin. Wa sharaa'iط alixsaani arbacun. Dabcan dee xadkaa zinada qofka lagu oogayaa waa qofkii qaangaarhka ahaa ee weynaa, Caaqilka ahaa, isagoo caaqil oo baaliga haddana zinaystay. Shuruudo kalena way jiraan oo kutubta dambe inoogu iman doona insha Allahu tacaala. Wa sharaa'id alixsaani arbacun. Qofku waxa uu muxsan ku noqonayo ee magaca muxsan uu ku mutaysanayo waa magacii aynu ku fasirnay inagu nin guri hore soo maray. Guri hore keliya in la soo maray uun maahee, magacan muxsanku shuruudo arrimo wataa. Arrimuhu wataa waxa weeye: kow, albuluuq. Shuruudaha ixsaanka u yaallay qofku uu ku noqonayo qof muxsana waa inuu horta qaangaadh yahay imika iyo markuu guriga hore yeeshayba. Alcaql waalcaqlu, inuu caaqil yahay oo aanu qof maskaxda wax ka qaba ahayn imika markanuu zinada ku dhacayo, iyo sidoo kale markii uu guriga hore lahaayee uu guriga hore soo marayana waa inuu caaqil ahaay oo aanu qof waalan ahayn. Waalxuriya, waa inuu xor ahaa markii uu guriga hore yeelanayey. Dee mar hadduu markaa xor ahaa, imikana xor buu noqon karaa, dib lagama addoonsan karo qofkii muslimka ahaa. Arrinka afraad wa wujuudu lwad'i, in galmo laga helay fii nikaaxin saxiixin, isagoo guur ansaxa ku jira. Guur saxiix ah oo ansaxa inuu gabadh ku guursaday, kadibna uu la guri galayoo galma ay ka xasishay oo dhex martay. Markii intaa laysla helo, isagii waa qaangaadh, waa caaqil, yacni waxa weeye wuu miyir qabaa, waa xor, isagoo intaaba qaba ayuu gabadhiina la guri galay uu guursaday ee guurkeedu ansaxa ahaa. Ninkaasi muxsan buu sidaa ku noqday. Iyaduna haddii shuruudda laga wada helay, iyaduna ansax bay, iyaduna muxsan bay saa ku noqotay, muxsanad bay saa ku noqotay. Hadday iyaduna qaangaadh ahayd, caaqilad ahayd, xorna ahayd markaa uu la guri galay. Markaa kadib markaa zinadii timaada, xadkoodu rajmi buu noqonaya. Laakiin haddii aan shuruuddan laga helin oo isagoon qaangaarhba ahayn loo guuriyey, uu iskala guri galay, waxba taasi markaa ixsaan noqon mayso. Hadhow markuu qaangaadho haddii zina ay ka dhacdo, xadkiisu markaa xadkii qof aan guri hore soo marinoo kalunbuu noqonaya. Kii markii uu guursaday addoonka ahaayee la guri galay gabadhii isagoo addoonihina waa saas oo kale. Kol haddaanay waxa weye isagoo xor ah gabadhaasi aanay is arag. Kii waalaana waa saas oo kale. Waalcabdu addoonkii iyo walamatu addoontii, xadduhumaa xadkoodu nisfu xaddi alxuri, qofkii xorta ahaa xadkiisa barhkii weey. Markaa dee rajmigii ma qaybsamayo. Markii lagu yidhi kii xorta ahaa barhkiisa, kii xorta ahaa xadkiisa qaybsamayaa muxuu ahaa? Waa kii bikirka ahaa. Xadkiisu muxuu ahaa? 100 jeedal iyo sanad masaafurisa, oo maca gabadhii dee waa la masaafurinaya. Tii zinada ku dhacday sanadkaa masaafuriska iyada lafteeda waa loo qoraya, sanadkaa waa la masaafurinaya. Laakiin waxaa la yidhi idu keligeed bixi maysee, dee maxaarimteedii baa raacaya, maxramkeedii baa raacaya. Hadduu markaa ay iska diidaan oo ay raaci waayaan ama ay lacag codsadaan, muddaan dee maqnaanayaa, muddadaasi waxaa ha lai qor hadday iyadaa laga qaadayaa baa la yidhi. Wixii lacagaa uu dalbado iyadaa bixinaysa. Haddii uu diidaba oo maxaarimteedii ay diidaanba inay raacaanna, waynu iska daynaynaa ilaa inta la helayo qof raaca keligeed, laakiin la diri maayo. Addoonkii addoontii haddaba kuwa intaasa iyagana loo kala barhaya. 100kii jeedal 50 bay noqonayaan. Sanadkii mustaafiriska ahaadna, mustaafiriska ahaana wuxuu noqonayaa isaguna 6 bilood buu noqonaya. Wa xukmu liwaad, liwaadka xukunkiisii, qowmuluudnimada ama ninkii inuu nin u tago xukunkeeda, iyo wa ityaanu lbahaa'imi, bahiimadii iyo xayawaanaadkii in loo tago, xukmu zinaa buu yihi sheekhu, xukunkii zinadun bay leeyihin. Horta xaggii xaaraannimada dee labaduba waa xaaraan. Sidii zinadu xaaraanta u ahayd ayaa in ninkii uu nin u tagaana ay xaaraan u tahay, inuu neef xoola ah u tagaana ay iyana xaaraan u tahay. Xaggii xadka marka la eegana liwaadkii waa saasoo kale, oo ninkii hadduu nin u tago Kan markaa faacilka ee wax sameeyey hadduu muxsan ahaa waa rajmi xadkiisu, dhagax baa lagu dili. Haddaanu muxsan ahayna 100kii jeedal iyo sanadkii masaafuriska ahaa weeye. Kan wax lagu sameeyeyna isagu mar walba sidii bikirkunbaa loola dhaqmayaayo, mar walba isaga wixiisu waa 100 jeedal iyo masaafuriskii una isagu rajmi ma yeelanayo, oo meeshan maxalkan aan ixsaan ka suuragalahayn baa. Kii xoolaha u tegey isagana sheekhu kala midunbuu dhigay, laakiin sida madhabka u muctamadka ahee culammadu ay rajaxaan, culamada madhabku waa inaanu isagu xagga xadka kala xukun ahayn. Qofkii bahiime u tegey waa la edbinayaa uunuu qaadiga ayuunbaa ku ijtihaadayo ciqaabtu isagu garto u qoraya ku xukumaya, laakiin xadkii zinada lagu qaadi maayo. Wuxuu yihi wa xukmu liwaad, liwaadka xukunkii, wa ityaanu lbahaa'imi, bahaa'im oo loo tago xukmu zina unbay iyaguna yeelanayaan buuri. Waman watia, kii markaa qofkii dumar ahayd uga tegey fii maa duuna alfarji, wax aan ahayn xubinkii taranka, meelo markaa aan ahayn xubinkii taranka hadduu uga tegey iyo xaggii dambe, xaggii dambe qubulkii duburkii waa isku xukun iyagu. Qofka dumara haddii xag hore uga tagay, hadduu xag dambe uga tago, labadiiba waa zina uun, xukunkii zinada waa lagu xambaaraya. Laakiin haddii uu uga tago wax aan farji ahayn oon xaggii hore iyo xaggii dambe ahayne xubnihii kale ah, ama uu maaragtay dhudhukada iyo wax la mid ah uu ku sameeyo, cuzira, ninkaa isagaa waa la edbinayaa. Isagu markaa xad ma yeelanayee, ciqaab kale oo qaadigu markaa de waxa weeye maxkamaddu wixii ay markaa garato ah ayaa lagu xukumaya oo edbin baa loo qori. Walaa yabluqu, qaadigu gaadhsiin maayo bitacziiri, xukunka edbinta ah, adna alxuduud, xadadkii Ilaahay uu dejiyey kooda ugu hooseeya ma gaadhsiinaya, waxbuu ka dhimaya. Ka ugu hooseeya waa xadka khamriga oo 40 jeedala. Markaa ninkii la edbinayey tacsiir loo qorayey, ama ha loogu qoro gabadh uu dhunkaday ama wax kaleba ha loogu qore la gaadhsiin maayo 40 jeedale, waxbaa laga dhimi, 5, 10, 20, 30. Kii addoonka ahaana de isagana xadkii khamrigii, xadkiisa khamrigu waa 20 jeedal. Markaa isagana tacsiirtiisa iyo edbintiisa 20 jeedal la gaadhsiin maaye, waa laga hooseynay. Walaa yabluqu, qaadigu gaadhsiin maayo bitacsiiri, tacsiirta yabluqu gaari maayo weeye, laakiin markii bacdi ay timaado ba'daasaa tacdiye keenta. Marka walaa yabluqu bitacsiiri, tacsiirta gaadhsiin maayo adna alxuduudi, xadadka Ilaahay uu dhigay koodii ugu hooseeyey gaadhsiin maayo, waxbuu ka dhimay. Faslun fii axkaami alqadf, kana waa xadkii qadafka yaa halkana lagaga warramaya. Qadafku waxa weeye inuu qofku qof kale zina ku sheego isagoon markhaati yahayn. Wa idaa qadafa hayrahu, haddii uu qofku hayrkii ku gano bizinaa, zina hadduu ku gano, fa calayhi xaddu lqadfi, xadkii qadafka ayaa isagana lagu qaadaya. Biamaaniyati sharaa'ia, 8 shardi haddaynu hello wey. Sideeddaa shardi hal qodob bay isugu imanayaan, waa inuu muxsan yahay. Ixsaan baa laga cabiraa sideeddan iyaga laftooda. Waa inuu muxsan yahay, waa kii Qur-aanka, waladiina yarmuuna alghaafilaati almuxsanaati, waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati, ina aladiina yarmuuna way taasi, nacam, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi اdunya walaakhira, ama waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Muxsankaa markaa waa qofkii shuruudan laga helay, oo ma aha ixsaankii aynu zinada ku soo arkayni. Halkaana muxsan baynu ku soo aragnay, halkan qadafkana muxsan baa lagu sheegaa. Waa laba muxsan oo kala duwana, kala ilaali. Kani waa wixii shuruudan laga helay. Kow, wuxuu yihi halaathatu minha fi lqaadif, saddex ka midihii waa markii qaadifka laga helo, oo waa saddexda markaa ixsaanku ka soo baxayo, sideed wada ixsaanka ma ahe. Wa huwa an yakuuna baaligan caaqilan, waa inuu yahay, cafwan, kuwa dambe ayaa ixsaankiia, shanta dambe. Halkani waa qaadifkii, waa kii Hadalka odhanayey isagu inuu muxsan yahay shardi maaha, laakiin ka la ganayo shuruuddiisa ayaa ixsaankii. Halaathatu minha fi lqaadif, saddex ka mida shuruuddu waxaa laga helayaa qaadifkii, kii wax qadfay. Wa huwa mise wahiya, maxaa idiin qoran halkaa? Wahuwa wa wada qoran, wahiya bay dee ku fiicantay. Wahuwa meeshani ma qabanayso, waa saddexdii o saddexdii hiya unbaa laga cabiri. Marka wahuwa ay walmashruutu iska qadar. Marka waxa shardiga ahi waxa weeye an yakuuna baaligan, inuu yahay qofkani qof qaangaara. Kan wax qadfaya waa inuu qaangaar yahay. Ilmo yare hadduu ku caayo, zaani baa tahay wax lamida uu kugu yidhaahdo, waa la yar ulaynoo waa la edbini, laakiin dee xad male. Adiga laftaadana dee dhibaato kuma gaadhsiinaya badan baa la yidhio. Dee ilmo yar qof carruur ku cayday waxba macno badan ma samaynayso. Caaqilan waa inuu caaqil yaho oonu nin waalan ahayn. Hadduu nin waalan yahay isaguna dhib saasana kuma gaadhsiinayo, dee mukalafna maba aha. Wa anlaa yakuuna, shardiga saddexaad waa inaanu ahayn waalidan lilmaqduuf, qof waalid u ah kanuu qadfayo. Dii ninka aabbihii uu zaani baa tahay ama waxaasaa tahay uu ku yidhaahdo oo dee zina uu ku sheego, ama awowgii ku sheego, ama hooyadii ku sheegto, ama ayeydii ku tidhaahdo oy qadafto, tacsiir uun mooyaane xadkii lagu dhigi maayo. Waayo hadduu dilaba looma dilayn baa lay. Marka hadduu qadfana loo garaaci maayo oo xadkii qadafka loogu dhigi maayo. Saddexdaasi qaadifkay u yaallaan. Qofka qaadifka ah waa inuu qaangaar yahay, caaqil yahay, waalidna aanu ahayn. Wa khamsatun fi lmaqduuf, shanna maqduufkay u yaalaana waa shanta. Markaa ixsaankii halkan ku qoran, halkii hore waa laga soo qaaday. Wa huwa waxa weeyi boo halkana qoran, iyada lafteeda sidoo kale baa qoran, laakiin wahiya bay dee iyada lafteeda munaasib ku tahay. An yakuuna waa inuu yahay musliman, qof muslina waa inuu yahay. Gaal haddii zina lagu qadfo, haddaanan markhaati yahaynin dee waa lagu edbin, laakiin xad ma jiro, loo xadi maayo qofkii qadfa. Baaligan qaangaar waa inuu yahay qofka la qadfay. Qof aan qaangaar ahayn dee qofka qadfay isagu qaangaarba ha noqda kan wax qadfayaaye. Ilmahan caruurtaa waxaa la yidhi dee waxba ceeb badani kama soo gaadhayso waxaan lagu sheegay oo inuu ilmo yar yahay baaba dee loo wada jeedaa la arkaya, waxba markaa isagana loo xadi maayo qofkii qadfay. Caaqilan waa inuu caaqil yahay ka la qadfayaa. Hadduu majnuun yahay, qof waalan yahay, kii markaa qadfay edbin mooyaane xad lagu dhigi maayo oo dee ninkaa waalan isagana waxba markaa cidina waxaa lagu sheegay cidina ku ceebayn mayso, waaba nin waalan baa laleeyahy. Xuran waa inuu xor yahay oo aanu addoon ahayn. Hadduu addoon yahay isaguna dee dadka addoommaha ahi waa dad sidoodaba iska markaa hooseeya, marka waxba iyadana shareecadu uma xadayso qofkii qadaf zina ku qadfa, laakiin waa la edbinaya. Cafiifan waa inuu cafiif yahay, qof dhowrsoon waa inuu yahay oo aan hore zina loogu ogeyn. Qof aan hore zina loogu ogeyn oo aan hore zina u qiranin ama aan markhaatiyo hore aanay ku furin waa inuu yahay. Laakiin qof hore zina loogu ogaayo xadkii zinada hore loogu dhigay hadduu yahay kadib ka qadfa lama xadaynayo ee waa la edbinayaa un isagana. Shuruuddaasina waxay u taallaa maqduufkii, waana taynu nidhi waxaa lagu soo ururinayaa inuu muxsan yahay. Wa yuxaddu alxuru, kii xorta ahaa haddaba ee qaadifka ahaa ee wax qadfay, xadka lagu dhigayaa waxa weeye ama inta la xadayaa waa 80 jaldatan, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Waalcabdu addoonkiina waxaa la xadi 40, 40 jeedal. Wayasqutu wuxuu ku dhacaa xaddu lqadfi, qadafka xadkiisu wuxuu ku dhacaa bihalaaثati ashyaaa. Dabcan qadafka waxaa ka mid a iminka dadka qaarkood ba waxay iska kaa odhanayaan xaaraan bu ibnulxaaraan baa tahay, ma xaaraan baad ku dhalatay, ama waxa weeyaan hebel waa garac, ama kaas saasoo kale marka la yidhaahdo inay taasi qadaf tahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay ismoodeen ba inay wax qadfeen oo axkaamtani ay ka dhalanayso.
Haddaad qof garac yahow ku tiraahdo ama ibnu xaaraan yahow aad ku tiraahdo, waxaad is ogaataa inaad qaadif tahay oo xadkan 80-ka jeedalya ay ku yaallo haddaad markhaati keenin. Ninkan waxaad qadaftay hooyadii, ninkan hooyadii waad qadaftay, ama afartii markhaati baad keeni ama 80-kanaa kuu yaallee la soco. Arrintu arrin sahlan maaha. Waxaan ayarun la isku leeyahay ee sida fudud laysaga odhanayo, axkaamta sharciga ee ka laasimaysaa way adag tahay, laakiin dadku way iska sahladaan oo iska fududaystaan. Wayasqutu xaddu lqadfi, xadkii qadafku wuxuu ku dhacaa bihalaaثati ashyaaa, saddex mid ahaan haddii la helo. Saddex shay buu ku dhacaa, yani waa saddex mid ahaan wey. Ka koobaad iqaamat albayina ama iqaamat lbayina, bayinadii iyo markhaatigii afarta ahaayoo la keeno, afar markhaati in la keeno. Haddii afartii markhaati aad keento, dad markaa markhaatigoodu markhaatiga galana ay noqdaan, waad badbaadday. Laba, aw cafwu lmaqduuf, ama ninkii markaa la qadfay oo isagu kuu tanaasulo o yidhahdo waa iska saamaxay, kii aad qadaftay oo ku saamaxa oo ku cafiyana xadkii wuu kaaga dhacay. Aw illicaanu fii xaqi azawja, ka saddexaadna waa licaankii iyo habaartankii fii xaqi zawja, marka xaqa zawjada lagu gudbo, lagu xadgudbo oo iyadii markaa la qadfo. Ninku hadduu zawjadiisii qadfo, waa inagii soo marnayoo inuu la habaartamo ayaa dee markaa shareecadu ay dhigaysa. Marka haddii licaankii uu la yimaado, shantii dhaarood uu maro, xadkii qadafku isagana uu ka dhacayo, waynu soo arag. Faslun fii axkaami alashriba weeyaan halkana. Fasalkana wuxuu ka warramayaa sharaabkii xaaraanta ahaa ama khamrigii iyo wixii lamidka ahaa iyagana xadkoodii. Dabcan waxaan o dhami wada xaaraan, zinadu waa xaaraan, sheekhu inoomu odhan oo inoomu sheegino, dee wax la yaqaano. Qadafku waa xaaraan, inoomuu sheegin sheekhu, waayo waa xukun cid waliba og tahay, waa min qaطciyaat iddiin, wixii maaratay diinta masaa-isheeda qaicigee aan muranba geli karin iyo shakiba aanu ku iman karin bay ka mid yihiin. Khamrigiina waa saasoo kale, isaguna inuu xaaraan yahay waa shay qaciya, lakiin halkan waxaa lagaga hadlayaa uun ciqaabtii, xeerkii ciqaabeed ee shareecadu ay u dhigtay. Waman shariba kii cabba khamran, khamri kii cabba, aw sharaaban ama sharaab cabitaan muskiran wax sakhraamiyo qofkii cabba, yuxaddu 40, 40 jeedal baa lagu dhufan. Qofkii khamri cabba ama sharaab wax sakhraamiye buu yidhi. Markaa sharaabka wax sakhraamiya miyaanu khamriga un ahayn? Culamada qaarkood baa khamriga waxay u yaqaanaan canabka ka laga sameeyey, wixii canab laga sameeyo, wixii canabka laga tuujiyo ee deetana la khamiiriyo ee noqdo mid markaa wax sikhraaminaya, kaa khamri bay yidhahdaan. Wixii kalena magaca khamri lama ma siiyaan, ee waa iyagu waa sharaab muskira bay yidhahdaan, waa cabitaan wax sikhraaminaya, laakiin khamrigu magacan khamri kaasaa iskale bay yidhaahdeen. Markaas tiibu sheekhu ku socdaayo, qofkii khamrigii canabka laga tuujiyey cabba ama cabitaan kale oo wax sikhraamiye qofkii cabba waa isku xukun uune, yuxaddu 40, 40 jeedal baa u yaalla hadduu xor yahay. Kale hadduu xor yahay 40 jeedal baa lagu dhigaya. Wayajuusu weliba waxa bannaan an yabluga bihi qaadigu inuu gaadhsiiyo 80, 80 jeedal in la gaadhsiiyaa bannaan. Oo 40-kan kale maxay yihiin? Calaa wajhi tacziiri, waa tacziir iyo edbin. Oo edbinta sawnaga nidhi 40 lama gaadhsiinaye, waxbaa laga dhimayaa. Waxay yidhaahdeen edbin keliya maaha ee waa tacaasiir weeye. Yacni maalan laba tacsiirood buu u qoraya min 20 jeedalo, markaa saasay markaa ay ku noqonaysaa 80. Laba tacsiir oo min 20 iyo xadkiiyo 40 saasoo kale. Marka waa tacaasiir bay yidhaahdeen, 40-kan kale waa tacsiirado markaa waxa weeye tiro ah. Wayajibu calayhi waxaa ku waajibi xadkaa biaxadi amrayni, haddii laba mid ahaan la helo, bilbayinati markhaati haddii la helo inuu ninkani khamri cabbay, ama ha sikhraama ama yaanu sikhraamin, kabasho khamriga hadduu kabaday xadka waa lagu dhigaya.
Maaha un xadkuuma yaallo qofkii sikhraamay. Sheekhu wuxuu ina yidhi waman shariba khamran, qofkii khamri cabba buu ina yidhi, ama sharaab muskira cabba, ama ha sikhraamo ama yaanu sikhraamin wey. Marka haddii markhaatigii la helo inuu khamri cabbay, xadkii waa u yaalla. Aw iliqraar, ama qiraal oo isagii uu qirto inuu khamri cabbay, isagana xadkii waa lagu qaaday. Walaa yuxaddu, lagu xadi maayo bilqa'i matag. Hadduu khamri soo matago, hadduu matago oo uu khamri soo matago, lama xadaynayo haddaan markhaati lahayn inuu khamri cabbay ama isagu aanu qiran inuu khamri cabbay. Oo kol hadduu soo matagay, waxaanuu soo matagay wuxuu cabbay uun miyaanu ahayn. Haye, waxaa la yidhi waxaa dhici karta inuu wax kala moodayey, in lagu qasbay, waxyaalo fara badan baa suuragal. Marka haddaanu isagii ina odhan khamri baan cabbay ama markhaati aanu meeshii jirin, khamri buu soo matagay keliya ku xadayn mayno. Walistinkaahi, ursasho la ursadayoo deetana urtii khamriga laga helayna iyadana lagu xadayn maayo, oo inuu khamri ka soo uray lagu xadayn maayo, maxaa yeelay waxaa suuragala dee inuu si qalada u cabbay ama laguba qasbay. Faslun fii axkaami qadci sariqa. Fasalkanna wuxuu ka hadlayaa tuuggii in gacanta la gooyo, xadkii xatooyada ayuu markaa ka hadlayaa fasalkan. Wuxuu uhi watuqtacu, waa la goynayaa, yadu saariqi, tuugga gacantiisii, bihalaaثati sharaa'ita, saddex shuruud haddii la helo tuuggii gacantaa la goyn. Kow, an yakuuna baaligan, waa inuu qaangaadh yahay. Isagoon qaangaadhan hadduu waxado, wixii un baa laga soo celinayaa, dee waana la yar edbinaya, laakiin waxba xad ma jirayn. Caaqilan, waa inuu caaqil yahay oo aanu nin waalan ahayn. Wa an yasriqa, waa inuu xado, nisaaban, wax nisaab gaadha. Nisaab bay leedahay xatooyadu ama qacigu ama gacangoyntu, nisaab bay. Nisaabku markaa waa qadar wax wey xadkani uu ku xidhan yahay, sidii nisaabkii zakadoo kale ee xooluhu marka ay gaadhaan ay sakagoyska noqonayeen, ayay xatooyadiina waxay leedahay qadar marka ay wixii la xaday uu halkaa gaadho qofkii markaa ciqaabtiisu ay noqonaysa in gacanta la gooyo. Marka waa inuu wixii yahay wax nisaab gaadha. Nisaabkii waa maxay? Qiimatuhu rubucu dinaarin, waa in nisaabka qiimihiisu waa inuu yahay hal diinaar rubuci, hal diinaar rubuci. Diinaarka horena waynu u soo sheegnay, waynagii ku sheegnay qiyaastiisa. Maxaynu ku sheegnay? 4 garaam iyo 25.25, yani 4 garaam iyo rubuc wey. 4 garaam iyo rubuc baynu ku sheegnay halkii diinaar. Waa dahab, lacag dahab ka samaysan. 4 garaam iyo rubuc bay noqonaysa. Haddaba 4 garaam iyo rubucii rubuceed waa inuu waxan yahay ugu yaraan. Afar iyo rubuc rubuciisii muxuu noqonaya? Afarta rubuceedii waa maxay? Waa 1 garaam de, soo ma? Afartii garaam rubuceedii muxuu noqonaya? 1 garaam buu noqonaya. Markaa 1 garaam iyo rubuca rubuci, 4 garaam waa 1 garaam iyo rubuc garaam rubuci, yacni waa garaamkii oo 16 loo qaybiyey. Halkii markii hore aad afar u qaybinaysa garaamka, iyaad iminka waxaad u qaybin garaamkii 16 baad u qaybin. Inta markaa kuu soo baxda halkaa garaam iyo sanaatida ah waa inuu waxan qiimihiisu gaadhsiisan yahay. Markaa dee iminka halkii garaam waa uun afartameeyo dollar weeye, wax yar baa dheer. Sanaatidaana marka lagu daro aduu ilaa kontomeeyay noqonaysa. Waxa laakiin shardiya waxaan inuu yahay lacag samaysanoo sancadiibaa iyadana lagu dari doona, ila imika dahab lacag samaysana ma hayne. Marka aduu ilaa $60 oo kaliya wixii gaadha ayaa nisaabkii noqonaya. Wa an yasriqa nisaaban, waa inuu nisaab xada, qiimatuhu rubucu diinaarin, rubuc diinaar qiimihiisu uu markaa noqonayo. Waa inuu ka xado shardiga dambe min xirzi milihi. Markaa an yakuuna baaligan caaqilan wa an yasriqa nisaaban qiimatuhu rubcu diinaar Iyo min xirzi milihida israaci, laa milka lahu fiihi walaa shubhata fii maali masruuqna israaci. Markaynu saddexdan qaadanno, nusakhda qaarkoodna lix baa markaa uu ku qoray halkaa bialaaati sharaa'ia, nusakhda qaarkood bisitti sharaa'ida, taasaana dee waaqaca waafaqsan. An yakuuna baaligan caaqilan wa an yasriqa nisaaban qiimatuhu rubcu diinaar min xirzi milihi iyo laa milka lahu walaa shubha. Waa lix markaa shuruudu. Haddii markaa laysku celiyo, an yakuuna baaligan caaqilanta mid laga dhigo, an yasriqa nisaaban qiimatuhu rubucu diinaarin min xirzi milihina mid laga dhigo, labada dambana mid laga dhigana, saddexdaasay isugu noqonayaan. Marka min xirzi milihi waa maxay? Waa in waxaan laga xaday meeshii isagoo kale lagu ridi jiray ee lagu ilaalin jiray. Laakiin waa inuu hadduu marka horeba dayacnaa waxani ood bannaan ka qaadatay ama meel uu ku dayacan yahay uu qofkan tuuggii ka qaaday, lama xadaynayo, gacanta la goyn maayo. Xoolo dayacnaa hadduu xaday gacanta lama goynayo. Ee xoolahani waa inay ahaayeen xoolo ilaashan. Sidee u ilaashan? Xoolahanoo kale meeshii la dhigan jiray waa inuu yaallay. Waxani waa inay yaalleen meeshii iyagoo kale la dhigi jiray. Min xirzi milihi markaa waa sidaa, isagoo kale xeradiisii iyo meeshiisii uu ku ilaashanaan jiray waa inuu qofkani kala baxay. Shardiga shanaad haddaynu saddex un idhaahno, labada halkaa hore laba un ka dhignana, kii saddexaad buu noqonayaa laa milka lahu fiihi, oo aanu qofkani wax lahaanshaa ku lahayn. Waa inaanu kan waxaan xadayaa isagu lahayn. Hadduu isaguba leeyahay oo xoolihiisiioo marka horeba meeshan ku jiray uunuu u soo dhacay, ama farsamo xumaha ka ahaato ama isagiioo loo diidan yahay oo wixiisanba loo diidan yahay ha noqotee, hadduu wixiisii intuu u soo dhacay uu la baxo, dee gacanta la goyni maayo. Xataa haddii aanu wada lahayna uu wax ku leeyahay baa le oo uu shurako la yahay dadkan meesha. Halkaasaa deetana qolyihii markaa xoolaha dowladda wax ka xaday ay wax ku lahaayeen halkaasay ku baxeen baa gacanta la goyn maayo. Laakiin dee waa dembi weyn, se gacantii la goyn maayo, dee waxaan dadka wuu la leeyahay isaga laftiisu. Marka laa milka lahu fiihi waa inaanu wax lahaansha ah iyo miliga aanu ku lahayn isagu. Shardiga lixaad, walaa shubhata, waa inaanu shubhatulmilkina ku lahayn, yacni shubhad oo wax markaa xoolihiisii u yar egoo kale aanay noqon fii maalilmasruuqi minhu, waa inaanay shubhadi ugu sugnayn xoolahan qofka laga xaday xoolihiisa. Qofkan maaragtay wax laga xaday xoolihiisa kan tuugga iyo ee wax xaday waa inaanu shubhad ku lahaynoo. Shubhaddii maxay noqonaysaa? Waa inuu maalan aabbihii yahay oo hadduu aabbihii wax ka xado, dee xoolaha aabbihii waxaa la yidhi waa iska xoolihiisii oo kale, wax isagii wax ku leeyahay oo kale weeyaano, aabbihii isagiibaa barh ka ah. Qofku aabbihii qayb buu ka yahay. Sidoo kale ilmihiisa xoolihiisii haddii uu wax ka xadana waa saas oo kale. Hadduu inankiisii xoolihiisii ka xado iyana waa saas oo kale, oo dee waxa weeyi waa laba qofoo la soo kala gooyeyoo uu Ilaahay kala abuuray oo iska beeray. Markaa midna ka kale loo goyn maayo xatooyada uu markaa wax kaga xaday daraaddeed gacantii loogu goyn maayo. Marka waa inaanay shubhadina jirin. Wa tuqtacu yaduhu, waxaa shubhada soo gelaysa haddii uu waxay yidhaahdeen uu marka hore sheegtay oo waxanba laysku haystay uu lahaa anigaa leh, laakiin markhaatiya ma haysanin, waa laga xukumay, waxa war waxa malihid oo iskaga tag. Markaasuu u soo dhacay, deetana wixiibu haddana maaragtay uu xaday, gacantii la goyn maayo oo dee waa kan wixii sheeganaya ninkan ee anigaa le marka horeba waa kan taagan. Markaa shubhad baa meeshii jirtay, isagana gacanta la goyn maayaan. Wa tuqtacu yaduhu lyumna, haddaba gacanta la jaraya waa tii. Wa tuqtacu waxaa la goynaya yaduhu lyumna, horta waa gacanta midig gacanta la jaraya. Halkee laga goynaya? Min mafsili lkuuc, halkaa laabatada kuuca ama kafka. Kuucu waa halkan ay ku kala baxaan dhudhunka iyo kafku ama sacabku, halkaa ay ku kala baxaan ayaa kuuc la yidhahdaa af carabiga. Haddaba halkaa ayaa markaa dee lagu jarayaayo inta la siibo oo lafta horta la kala bixiyo ayaa marka dambena la goynaya. Fa in saraqa aaniyan, hadduu mar labaad haddana uu xatooyadii ku noqdo isagoo markii hore gacantii midig la gooyey, Qudicat rijluhu lyusra, lugta bidix baa markan la goyn, gacanta kale la raacin maaye, lugta bidix ayaa la goynayaa, kuraantaa iyadana laga jaraya. Fain saraqa haalia, hadduu haddana dhutiyo oo uu mar saddexaad haddana uu wax soo xado, quicat yaduhu lyusra, gacantii bidix iyaa haddana la jaraya. Hadduu joogsan waayo, fain saraqa raabican, mar afraad buu haddana isagoo lug keliya ku socdoon laba gacmoodna hayn oo saa u boodaya ayuu haddana labadii dhudhun wax ku soo qaado, quicat rijluhu lyumna, xabaddii keliyeedu ku boodayey ayaa iyadana la goynaya, lugtii midig ayaa iyadana kuraanta lagu jaraya. Fain saraqa bacda dalik, hadduu haddana gurguurto, ila intaasba hadhaye oo uu joogsan waayo, fain saraqa bacda daalika, intaa kadib haddii haddana waxado, cuzira, waa la edbinaya un. Markaa wixii intaa ka hadhay tacsiir un baa loo qorayaa, dee wax la gooyaa ma hadhay. Wa qiila, waxaaba la yidhi yuqtalu sabran, ninkaa isaga ah yacni waxa weeye inta la soo joojiyaa la dilayaa. Alqatlu sabran, sabranta waxaa loola jeedaa yani waa qofkii inta la soo xidhay dil qofka loo xidho ayaa la yidhaha qutila sabran. Ila qofki qofna idinkoo islaynayaa toogatay oo dishay, ama adigoon sooba qaban baad halkiisaa ku dishay. Qofna waa la soo qabtoo dil baa loo soo qabtay oo in la dilaa la doonaya, kaasaa la yidhaahdaa maqtuulu sabran. Yani waa la soo xidhay oo markaa dil baa markaa loo soo xidho, isagoo soo xidhan baa saa xidhan baa la dilay, intuu dil loo xidhay baa la dilay. Marka waaba la dilayaa baa la yidhaha hadduu mar shanaad oo waxado. Laakiin hadduu xadiis baa ku soo arooray, laakiin ma aha mid markaa lagu camal falay, lama dilaye, ninkaa edbin unbaa u taalla. Faslun fii axkaami qaaici ariiq. Halkana waxaa lagaga warramayaa qaaicu ariiqi ama daydaygii iyo mooryaantii iyo kuwii markaa jidgooyada samaynayey ayaa halkana lagaga warramaya. Wa quaacu ariiqi, nimankii jidgooyada samaynayay, calaa arbacati aqsaam, afar qaybood bay, afar qolay u kala baxayaan ama afar xaaladood bay ku kala sugan yihiin. In qataluu, nimankaa jidgooyada sameeyey hadday dil geysteen, walam ya'khudul maala, laakiin wax adduuna aanay qaadanin, qutiluu, markii la qabto iyagana waa la laynayaa, saamaxaadina ma anfacayso. Mar haddii la soo qabtay, xataa dadkii ay wax ka dilaan haddii ay yidhahdaan waanu saamaxnay, lagama dhegaysanayay, waa la dilaya, waxoodu waa dil qasaba. Mar haddii ay yihiin jidgooyo niman sameeyey oo haddana wax dilay, waa la dilaya. Fain qataluu, haddii ay wax dileen, wa akhaduu lmaala, ay xoolihiina dhaceen oo ay qaateen oo markaa waxa weeye xirsigiisii kala baxeen, qutiluu, waa la dili, wa sulibuu, markaasaa haddana la deldeli oo lasoo laalaadin. Inta la dilo oo la maydho oo la kafano oo lagu tukado iyaa lasoo laalaadinoo 3 maalmood ay halkaa ka soo laalaadi. Wa in akhaduu, markaa saddexdii maalmood kadib baa haddana ayaa waxaa la samayn, dee waa la soo dejinoo waa la iska aasi. Liwaadkiibuu markaa ka hadlayaa, su-aal ka keenay. Kolley wixii axaadiistii howlaha ku saabsan insha allahu tacaala waxaynu ka dhigaynaa kutubteenna dambe insha allahu tacaala. Wuxuu yidhi marka fain qataluu, haddii ay wax dileen, wa akhaduu lmaala, xoolihiina ay dhaceen, qutiluu, nimankaa iyagaa horta waa la layn, saamaxaad male. Wa sulibuu, waana la deldeliyo, markii la dilay kadib waa la soo laalaaday. Wain akhaduu lmaala, hadday xoolaha un dhaceen, walam yaqtuluu, aanay waxba dilin, laakiin xoolay qaateen oo xirsigiisii kala baxeen, tuqtacu, waxaa la jari, aydiihim, gacmahoodiiyo, wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isweydaar baa loo jari, oo gacanta midig iyo lugta bidix baa la jari kuwii xoolaha dhacay ee aan wax kala samayn, aan waxba dilin. Fain akhaafuu, haddii ay dadkii un cabsi geliyeen, walam ya'khuduu maalan, aanay xoola qaadan, walam yaqtuluu, aanay cid dilin, cidna may dilin, xoolana may qaadan, laakiin Dee dadkii bay cabsi ku abuureen oo jidgooyay sameeyeen. Xubisuu, markii la qabto waa la xidhi, oo weliba haddii la doono waa la mastaafurin, inta la mastaafuriya meel kale lagu xidhxidhi. Wa cuziruu, tacsiir kalena markaa waa loo raacin oo kolba sidii uu qaadigu u arko. Xabsiga laftiisaaba dee tacsiire, wixii uu tacsiir u arka maaragtay waxa weeye xaakimku ayuu ku maaragtay xukumi, oo markaa xabsigaasi uu kow ka yahay, xabsigii isaga laga dayni maayo ama nafyigii, aw yunfaw min alard. Waman taaba minhum, kii iyaga ka mida toobad keena qabla alqudrati calayh, inta aan la qaban, intaan laga gacan roonaanin, intaan laga gacan sarrayn koodii toobad keena, saqatat canhu waxaa ka dhacaya alxuduudu, xuduuddii baa ka dhacaysa. Wa ukhida waxaa lagu qaadi bilxuquuqi, xuquuqdii. Wuxuu yidhi qofkii toobad keena ee iyaga ka mida, intaynaan ka gacan sarrayn, inaan ka adkaan, koodiisa soo dhiibo oo Ilaahay u toobad keena, xadkiibaa ka dhacaya, laakiin xaqiibaa ku hadhaya. Xadka ka dhacayaa waa maxay? Xadka ka dhacayaa waxa weeye waa xadkii u gaarka ahaa qaaticu ariiqa. Xuduuddii o dhami kama dhacayso, laakiin waxaa ka dhacaya xadkii qaaticu ariiqa u gaarka ahaa, sida in la deldelo oo kale, iyo in dilkiisu uu bilaa saamaxaad noqdo, qisaastiisu qisaas bilaa saamaxaada inay noqoto ayaa meesha ka baxayso. Qisaastii caadigii baa usoo hadhaysa. Hadduu cid dilay markaa kadibna uu toobad keenay, qisaastii caadigii baa ku hadhaysa. Wa ukhida bilxuquuq, xuquuqdii iyada waa lagu qaadiyo, wixii uu bani aadam u geystay, hadday dil tahay iyo hadday dhac tahayba, dee waa lagu qaadayaayo, waa laga doonayaa xoolihii uu qaaday. Sidoo kale gacantii waa la goyn hadduu waxaday, kii uu dilay waa loo qisaasi, hadduu mid gacanta ka gooyey isagana gacanta waa laga goyn. Wixii markaa xuquuq bani aadam iyadu sideedii bay ugu hadhaysaa ayaa uu geystay. Xuduuddii Ilaahayna wixii qaaticu ariiqa u gaarka ahaa waa saamax, laakiin wixii xad kale iska ahaa, hadduu xad zine geystay ama xadkii sariiqada uu geystay, de waxa weeya sideedii iyaa loogu qaaday. Faslun fii axkaami siyaal. Halkana waxaa lagaga warramayaa horarkii, qofkii soo weerara. Waman qusida, qofkii loo soo qasto ee lasoo weeraro, biadan, qofkii dhib loola soo qasto, waa qofkii lasoo weerare, fii nafsihi, naf ahaantiisa lasoo weeraro, aw maalihi, ama xoolihiisa lasoo weeraro, aw xariimihi, ama dumarkiisii lasoo weeraro, faqaatala can daalika, deetana taa ka dagaalama oo waqatala kii markaa weerarka soo qaaday dila, falaa damaana calayhi, wax magdhabahoo lagu leeyahay ma jiro. Ninkii lagu soo duulo, lagu soo xadgudbo, ama naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa iyo xariimkiisa iyo dumarkiisii mas-uulka ka ahaa iyo dumarkaa kale muslimiintaba, deetana weerarkii isaguna weerar ka horgeeya oo ninkii iska celiya, qofka soo weeraraya ama bani aadan ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama muslin ha noqdo ama gaal ha noqdo, xaq wuxuu leey inuu iska difaaco. Haddii uu ku dhinto markaa difaacii kii kale waa hadar, wax ka soo qaad male. Waxa uu shardiyaa inaanu isagu ka badinin ee wixa ugu hooseeya uu qofkani kaaga difaacsamaya ayaad ku difaacaysa. Waxa la yidhaha dad carari karayso, haddaad isa sii daysa aad ka badbaadayso, adiga iyo xoolahaaga iyo cirdiga waxa dhan ay ka badbaadayaan, waad isa sii daynaysaa, wax kale iskuma daysid, orod baad isqaadaysaa, laakiin ma odhanaysid ma hebel baa cararay baa lagu odhani. Waa inaad waxa weeye wax dhibaata inaad gaadhsiisa laguma ogola haddaad orod ku badbaadayso. Haddaad wacdiyeysood war Ilaahay ka baqo odhanaysa laguu diidi maayo, laakiin inaad la dagaalanto qofkii dagaal isku daya inuu kula dagaalamo, ilan waa saa'ilkanuu soo gelaya, adiguna ku daldal ma aha. Haddaad carari karayso shareecadu iska carar bay ku leedahay. Haddaad laakiin ku daldasho oo aad deetana ama indhaha ka ridda ama aad ilkaha ka daadiso ama aad wax kala geysato, dee magdhowgii waa lagaa doonay, weliba qisaas baaba imanaysa. Markaa Waa inaad iskaga cararto haddaad carari karayso. Haddaan carar jirin oonaad ordi karin, dee xaaladdaa iyadaa markaa waa inaad waxa ugu hooseeya aad markaa ku difaaci karto. Ama qof baabay dhufteen oo ay la cararayaan oy gaari ku qaateen, waa inaad taayirada ka toogata gaadhigii, inaad iyagii daaqadaha uga geliso ma aha, sax ma aha. Gaadhigaad fadhiisinaysa ood curyaaminaysa si aad qofkiina markaa u badbaadiso. Bilakhafi falakhaf. Waana marka ama adiga lagu soo weeraro, ama qof kale oo macsuuma la soo weeraro, ama xoolihiisa la soo weeraro, ama cirdigiisa la soo weeraro. Waxay laakiin Soomaalidu u fahmeen haddii niman maamuli ay meel kale maamul kala qabsanayaan inay halkan soo gelayso. Markaasay odhanayaan reer hebel baa nagu soo duulay oo aanu iska difaacay. Reer hebel ma beertaaday qaadanayaan, ma gurigaagay qaadanayaan, ma qof bay dilayaan? Haddii ay qof dilayaan waad ka difaaci, xaq baad inaad ka difaaci. Haddaan cidna dilaynin ay nimankay leeyihin meeshan annagaa ka talinayna, waa xarbi fitne ah, adigu waxaa ma gelaysid, mana odhanaysid nimankan weerar bay nagu soo qaaday. Weerarkay soo qaadeen in meeshan maamul ka noqdaan bay doonayaan. Qofna gurigiisa ma weerarayaan, qofna muxuu ahay beertiisii kama qaadayaan, soo ma? Hadday qof beertiisa ka qaadayaan waad la dagaalami kartaa oo markaa waxa weyan qolo soo duushay yihiin. Hadday qof gurigiisii ka qaadayaan, haddii ay qof markaa dilayaan macsuum ah oo aan la ogolin, shareecadu aanay ogolin in la dilo, oo difaaci karaysa dee difaac. Laakiin niman uun muxuu ahaaye dhulkan uun doonaya in iyagu maamul ka noqdaan, meeshaasi waa fitnun baa taalla, meeshaasi ma yaallo hawshan aynu ka hadlaynaa ma taallo. Qof la weerar lagu yahay oo isaga duulaan lagu yahay meeshaasi ma taallo. Falaa damaana calayhi, markaa magdhow ma jiro. Wa calaa raakibi daabbati damaanu maa atlafathu daabbatuhu. Wa calaa raakibi daabba, qofkii daabadda fuushana, daabaddu waa dameerkii iyo wixii lamidka ahaa, xoolihii dawaagii hore la raranayey wey ama la fuulayey, dee iminkana gaadhigiina wuu soo gelayaa. Qofkii daabad fuushanaa ee isagu waday waxaa laga rabaa damaanu maa atlafathu daabbatuhu, daabadiisaasi wixii ay baabi'iso isagaa ka mas-uula. Qofkaa daabadda wadaa ama ha hogaaminayo, ama waxaa la yidhaha ha kaxaynayo xagga dambe ha ka wado, ama ha fuushanaado oo sidaa ha u wada saddexda kii la helaaba daabadaasi wixii ay baabi'iso isagaa ka mas-uulo, isagaa lagu leeyahay. Kolley tafaasiilina way jirtaa, inoo iman doonta insha allahu tacaala. Faslun wayuqaatalu ahlu lbagyi bihalaaثati sharaa'id. Halkana waxaa lagaga warramayaa dadkii fallaagoobay ee dowladda ka hoos baxay, amardiidada sameeyey. Ahlulbagyi baa la yidhahda dadkii markaa xadgudbay. Xadgudubkaasi markaa waa in dowladdii laga fallaagoobo oo amardiidda la sameeyo. Wayuqaatalu waa lala dagaalamay buui ahlulbagyi, dadkii fallaagoobay, bihalaaثati sharaa'id, saddex shuruudood baa lagula dagaalami. An yakunuu fii manaca, waa inay horta yihiin dee niman wax iska celin leh, wax iska caabin leh. Waa inay yihiin niman wax iska caabin karaya. Haddaan waxba iska caabin karaynoo mid iyo laba intay banaanka u carareen annagu dowladda maaragtay waanu ka fallaagownay, waxba kuwaa waxaa la yidhi dee si fudud baa loo xakamayn kara meesha, dagaal kama furra baa la yidhi. Waxba kuwaa lala dagaalami maaye, aayarun baa la qabanayaa kuwa. Laakiin nimankii iska caabinta lahaa ee wax iska celin karayey waa inay yihiin. Laba, wa an yakhrujuu can qabdati alimaam, waa inay gacantii dowladda ka baxaan oy amar diidda sameeyaan. Saddex, wa an yakuuna lahum ta'wiilun saa'iq, waa inay leeyihiin shubhad ama waxay istusiyeen oo ay markaa xujo ka dhiganayaan oo macquula, walow yaanu saxba ahaanin, yaanu saxba ahaanin, waa inay wax sheeganayaan. Waana la dulmay, dhulkayagii baa la qaaday, sidan kale aan lagu sameeyey, ama ninkani waxa weye waxaasuu sameeyey oo maalan waabu gaaloobayba oo inaanu la dagaalamno ayaanu xaq u leenahay. Waa inay wax sheegayaan macquul noqon kara, yaanu saxba noqonin. Wa an yakuuna lahum ta'wiilun saa'iq, waa inay leeyihiin ta'wiil waxay ta'wiilanayaan oy shubhad ka dhigayaan oo weji leh. Marka saddexdaa shardi markii la helo, waxaa lagu sii darayaa nimankii in markaa cid loo diro oo hadday dee wax sheeganayaan oo dulmi uu jiro, waa in dulmigii laga kor qaado. Haddii ay runtoo tahay oo la dulmay, inagu dowladdii caawin mayna haddaanay dulmigii ka qaadin. Markay dulmigii ka qaado ayaa soo gala laleeyahay. Hadday diidaanna markaa dowladdii in la caawiyo oo markaa nimankii lala dagaalama waajib bay noqonaysa. Walaa yuqtalu asiiruhum, nimankaa markii la qabto ama koodii lasoo Maxbuus ahaan loo soo qabto lama dilayo, ila waa dad muslimiine. Nimankaa buqaadda ah koodii markaa lasoo qafaalee lasoo qabto la dili maayo. Walaa yuqnamu maaluhum, xoolahooda la haniimaysan maayo, haniimo loo qaadan maayo. Xataa hubkoodii waa la qaadanaya, waa la haynayaa ilaa inta ay markaa sharkoodu meesha ka baxayo, waa loo celinayaa marka. Walaa yudafafu, looma dedejinayo calaa jariixihim, koodii dhaawaca ahaana loo dhammaystiri maayo oo nafta hore markaa waxa weya loo dhaafin maayo. Isagana waa qofka muslimka waa la dhaawac tirayaa, waa la dhaawicinayaayo, waa la daweynaya. Halkaasayna markaa caawa insha Allahu tacala ku dayn doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.